Innagoo xayi ah oo nool dhammaanteed guri guryihiisa ka badan isugu keenay. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba 30 sano, saaxiibkay 30 sano oo ii igmaday inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Sanaag. Marar badan waxaad ka dhawaajiseen ama meediyadaba aan ka arkayey, war Maxamuud Raage Ibraahim saddexdii madaxweyne ugu dambeeyeyba way magacaabeen. Mid baa isoo gaadsiiyey, waa madaxweynayaasha muxuu ku akriyaa makoonadooda. Waxaan idiin sheegayaa in idinka dhiman Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha qaranka Somaliland, wuxuu magacaabay saddex mar. Cabdiraxmaan markaan iska casilay agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda intiinu ogeyd, wuu i cugtay oo wuxuu iga dhigay xogayaha siyaasadda ee xisbiga Waddani. In taariikhda aad qaadataan baan doonaya, ilaa waxba la kala qarsan maayo, meel baan isugu wadayi maanta. Cabdiraxmaan wuxuu ii gartay haddana inaan ka mid noqdo 15-ka qof ee go'aanada masiiriga Somaliland gaaraya. Isnabadkii Kulmiye iyo Waddani iyo UCID, doorashadii la kordhiyey wakhtigiisa yidhaahdo muddadeeda, afhayeenkii Cabdiraxmaan matalayey wuxuu ahaa Maxamuud Yaraha ibnu hortaagan. 15-kii nin ee kala furdaamiyey inuu qaranku sii jiro ayaa ka mid ahaa. Waa su'aal daaweyne. Haddana dowladdaydii baan dib ugu noqdo, masiirkii waxaa adkaatay annagu ragga dhisa madaxweynayaasha ama madaxweynayaasha soo saara ee weli aan damcin inay madaxweyne noqdaan, garsoor baanu nahayoo sanadba nin baanu nidhaahnaa isagaa mudan qaranku inuu hogaamiyo. Ballano badanna way jireen oo la galay oo beeshaan ka soo jeedaa ay gashay. Dhaqankii sidaa ahaa waxaa la yidhi abaalaha laydinku leeyahay Siilaanyo laba mar la soo saaray. Mujaahid Muuse Biixina 40 sanuu shaqaynayey, Mujaahid Muusena 40 sanuu shaqaynayey. War maanta waa mudan yahay, ha la saaro ayay ahayd. Muusaa la dhisay, anna raggii Muuse dhisay baa noqday. Waxaa noqday haddana madaxweynayaasha anigu fogta hore ima xigtaan, badanaa waa layga tagaa. Bannaanka waxaa joogaa wax aan ka badnay 6 bilood ama 7 bilood, tanaa igu badnayd oo 12 bilood baa bannaanka joogay. Maanta waa maalintii Axmed, ma ahan maalintaydii. Iska sheekayn maayo markaa iyo waxaan soo qabtay taariikh nololeedkayga. Waxaan ku soo ururinayaa qura waxaan ahaa xogayihii nabadaynta beeluhu beriga isku dhaceen 94, 95, 96 ayaan ahaa raggii nabadaynta waday. Lix halkaa ah iyo 25 sano ugee, 31-kaa sano nin taagan baan ahaa. Ceel Afweyn, Axmed Yare de waa yaro qariye, waa layna ergi maayo, muu sheegine. Axmed isku gurigun baan fadhino, isagoo ilmo yara ayuu i afa dhihi jiray. Aabihii Cabdi Muuse wuxuu ahaa siyaasi weyn oo xildhibaanka golaha deegaanka ah. Anigu Cabdi Muusaan adeer u ahay, saa u fahmo. Axmed awow baan ahay, Axmed awow baan u ahay. Marka awow ku leeyahay waa awow aabi Axmed inuu sheegaa isagoo jeclaaye.
Hoggaankii ugu horreeyey wuxuu noqday shirkii Dagaar halkan ka dhacayey, xogayihii shirkii Dagaar weeye. Ileen reerku waa basalo, qabyaaladdu waa sii degdegtahay. Ninkii cugtay inuu xogayaha noqdo anigu ahaa. Waan garanayay inuu sida fariid u yahay. Waalidka, hooyo iyo aabbe, marnaba ma dhibsadaan inankaaga hadduu kaa fiicnaado. Hooyadu waxay jeceshahay inanteeda inay ka fiicnaato. Aabbuhuna wuxuu jecel yahay inankiisu inuu yidhaahdo, "Inankaygaa iga fiicano, waa jaamici inankaygaa." Wax kasta oo fiicnay oo Axmed leeyahay si deeply ah, deeply ah baan raalli ogaa oon hagasho lahayn. I was very close to cry even. Waxaan ku dhawaa inaan ooyo farxadda wiilkayga iyo raganimada muujiyey. Aniga xujaba ha igu ahaato, aniga xujaba ha igu ahaato. Miyuu bareejaynayaa? Miyuu ka fiicnaanayaa? Ma nin liituu noqon? Waktigaa sheegitaa. Afar qodob baan iigu soo koobayaa. Waa noo sharaf taariikhda aniga isagaba inaannu ka soo jeedno qoys aan weligood siyaasadda ka bixin, qoys aan weligood siyaasadda ka bixin oo siyaasiyiin badan inaan ka soo jeedno. Dhibaatadeedaba ha lahaatee, haddii qoyska siyaasiyiintiisu badan tahay, jaaniskaa yaraada. Waad ogtiinoo ninka bari Maxamed Xaaji Ducaale ayaa qoyskana oo anigu aan anna siduu Axmed iigu soo gaaray ayaa anna Maxamed Xaaji Ducaale oo arrimaynay soo gaaray. Anigana siduu Axmed aniga hadda ii soo gaaray ayaa Siilaanyo gacanyaro ugu ahaa. Waa uu igu soo dheereeyeyo tareenkiisa aan u dheereynayey, fast train buu saarnaa. Waxaan ku dabaaldegayaa, expectationkiinu waa too high, ilaa nin adagoo leadership ay wadeen. Afar pillar baa idiin sheegayaa qura, four pillars. Waxaynu ka hadlaynaa ama aynu ka shaqaynaynaa waa Sanaag. Oo Sanaagay maxaad ahayd? Sanaag waa dhulka ama regionka ugu weyn Somaliland, waa regionka ugu xeeb dheer Somaliland, waa regionka ugu dhul weyn. Xeebta Somaliland coastiga waxaa lagu xisaabiyaa ama lagu sheegaa 850 kilomitir inay tahay. Sanaag waa 410 kilomitir. It means half of Somaliland xeebteedii waa Sanaag. Sanaag waxa weeye 54 kilo, 54, 54,231 square meter. Waa dhul aad u baaxad weyn oo la doonayo in la sugo nabadiisa iyo horumarkiisaba. Qiimaha gobolka Sanaag uu leeyahay waa dhul qani ah oo dahab leh oo beeyo leh oo xoolo leh oo dad wanaagsan leh. Taasaa ugu muhiimsan, human resource. Anigu ma hamiyo, mana qaato, mana dhegaysto sheekooyinka Ceerigaabo lagu dacaadeeyo ee ay Ceerigaabo oggolaatay. Waa maaqiri, waa isxantaan, sidan bay isku sameeyaan. Waxaa iga kiin muuqda acceptance inaa oggolaateen. Haddii aa oggolaataanna taariikhda idiin gelaysaa. Micnaheedu waxa weeye reer Sanaag waa dad wanaagsan baan leeyahay. Waa magaaladii uu Raage ku dhashay, waa magaaladii Caashe Ismaaciil ku dhalatay, waa magaaladii awoogii abwaankii Ismaaciil Axmed Ismaaciil uu ku dhashay, Ismaaciil Axmed Barre. Waa Seeya Dhuux midkaan sax u tilmaamaa ninkii lahaa gabayga ee orgigiina ku faanayey, waa magaaladii ku dhashay. Qiimahaasay Sanaag leedahay, halkaasaa kaga baxay. Maxaa haddaba inoo himilo ah? Waxaa inoo himilo ah oo.
Oo hiigsiinoo ah, siduu Axmedba sheegay, adkaynta nabadda iyo kuwada noolaanshaha nabad iyo horumar. Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Somaliland ee uu ku suntan yahay midnabeed. Nabadda marka laga hadlayo, dadka expertiga maarata waxay dhahaan waa negative peace iyo positive peace. Negative peace micneheedu waxa weeye nabadi way jirtaa oo markaa hirdan dagaal iyo qoryihii ma yaallaan, laakiin weli waa negative oo waxbaa dhici kara. Positive peacena waxa weeye waxaa loo gudbay in wax ceelashii iyo noloshii iyo waxbarashadii wixii dhan baa loo gudbayaa. Innagoo waxaynu nahay categoryga negative peace baynu nahay hadda, yaan la isbahadinin. Waxaan kaloo ka hadlayaa, maadaama waktigu uu kulul yahay, laba qodob oo qura. Maxay noqonaysaa siyaasadda xafiiska uu Maxamuud Raage Ibraahim uu fadhiisan doonaa? Siday u okaanaysaa? Maxaad ugu soo talagelaysaa? Dadku badanaana cadaalad bay ka sheekeeyaan. Cadaaladda waa shay qof walba uu jecel yahay, laakiin qofna ma jecla in lagu fuliyo. Waa problem. Caaqilkii, suldaankii, odaygii, siyaasigii wuxuu jecel yahay in cadaalad furto, haddaba ninkii xumaabuu ka daba imanayaa. Abtigay Axmed Warsangeli waa ka halkaa fadhiya, ninkaa garka cad. Haddii abtigay markaan mid aan wax isu nahay uu aan sidaa madaxa u jabiyo, hadduu iga raali noqdo, cadaaladdu waa fulaysaa, soo maahan? Haddii la yidhaa soo daa, laakiin ka warraba caadil, caadil markaa cadaaladdu fulaysaa. Haddaba ma dayn maayo kaftanka Ingiriiska. Waxaa la yidhi nin qoraabaa wuxuu buuggiisaa ka akhriyay: "Right is right even if everyone is against it." Wixii saxsan waa wax saxsan, hadday doonto qof walba ha ka soo horjeedo. And wrong is wrong even if everyone is for it. Wixii khaldan waa khaldan yihiin, haba la gurguurtaano, ha qaataano, ha guulaystaan. Ka dadka dilay ha la baxaan, ka dadka caayaya, lafajabta caayaya ee dadka dhibaya ha damiintaan, laakiin waxaanu ognahay wrong is wrong. Xafiiska Maxamuud Raage aa u dhiibatay oo madaxweyne u dhiibtay, waxaa ugu soo hagaagaysaan cadaalad. Habay dhibto hadday doonto, habay dhibto hadday doonto. Waxaa inoo ballana markay resourceka tahay, markay garsoorka tahay, markay tahay kala celinta, in aynu cadaalad ku dhaqno. Waxaan ku darayaa, cadaaladda meelaha ugu waaweyn ee laga doonaya waa kitaabullahi wa sunnatu Maxamed rasuulillah sala allahu alay wasalam. Meeshay ku soo dhammaataa cadaaladdu waa rasuulku wuxuu ina faray, Ilaahayna wuxuu ina yidhi. Haddaad ka kacayso, aniga markay xumaato cuqaashay aan waxaa isku baaba'no, masi jaamicuu baa geynaya cadaaladda, masi jaamaca ayaa geynaya. Waxaan ku soo gabagabeynaya, waa ifasaxaya. Anigu halkan waxaa idinka baahanay uun duco. Ilaa ninkii yaraa wuxuu sameeyey baa arkayseen. War maydaan arkaynin? Ninka ay qabanina ii duceeya, ninka ay qabanina ii duceeya. Axmed marka waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynaya, Sheekh Ibnu Qayim waxaa laga wariyey: qoom gaala ah oo diinta aan haysan Ilaahay waa dhowri karaa oo way noolaan karaan hadday cadaaladda adkeeyaan. Qoom muslim ah, qoom muslim ah yaa oo cadaalad darro ku dhaqma way rugmayn karaan iyagoo islaamnimada ku abtirsanaya.
Cadaaladdu meesha joogteen, cadaaladdu meesha joogteen. Innaga waxaan doonayaa, gaar waxaan ula hadlayaa ama beesha dhexadhaha ama beesha Isaaqdhaha, war xaggeena cadaalad laga rabaa. Innaga waynaynu cadaalad samaynaa, dhexdeedana waa inaynu isku cadaalad samaynaa. Walaalaheena intay naga maqanna waa inaynu cadaalad samaynaa oo aynu doonnaa oo nidhahnaa sidee baanu idiin dayaynaa, maxaan samaynaa, maxaa lagu wada noolaanayaa? Sagaalkii beeloodaa sheegteen say ku wada noolaanayaan. Taa micnaheedu ma ahan siduu Axmed sheegay, amniga qaranka iyo difaaca qaranka waa halkiisii sidii Axmed halkuu dhigay, waa halkiisii. Salaantii baan ka booday, wasiirkaygii baana saami u salaamin, Wasiir Cabdirashiid Magaalo. Waxoogaa reer UK baa iska dhoo inuu iga eriya baan ku wadaa, marka ha iga raalli aado wasiirku. Madaxda halka fadhisoo dhan magacooda iyo maamuuskooda ku salaamaya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dardaarankii Axmed. Axmed dardaarankiisii waa guddoomay, waa guddoomay, sideesaan u wada qaadanaya, except waxaan leeyahay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, wixii aan wisic reebin, wisicu wixii aanu la harin oo aniga aan kalis ugu noqonaynin. Waan ogahay waad iga fariidsanta, haddaad iga fariidsan tahayna fariidnimada wax badan haddaad ku soo saari weyso ood ila fiiqdo, dee waa wisac, wisac ay qatay, dee wisac ay qatay. Guul iyo gabagabo, guul iyo gabagabo. Aniga dumarka kuwa Somaliland keliya lama ooyo, dumarka Soomaaliyeed oo dhan waan la ooyaa. Ciddii siyaasad ka dhigaysaa ka dhig, waayo waa ragow, ragow, ragow. Haddii cid dhimato ama cid dhaawac noqoto ama cid ay xanuunsato, qofka haynaya rag maahayo, waa dumar. Qofka ay dhintay, qofka ay ka go'aysaa waa qofkii 9 bilood xambaarsanaa ee jidhkiisa laga soo googooyey ee dhibkay u soo martay aad garanaysaan. Maxamuud qur-aanku iska jecel yahay, Ilaahay qur-aankiisana ku sheegay. Marka waxa weeye dumarku waa dhiban yihiin, waan ogahay. Xaggayga dhibaato idinka iman maysee. Anugu wiil yar oo dhalinyaro mayihe, aabe weyn oo gurgushaa oo dumarkaan dhalay ama ciiddaa ka badan iyo dumarka aan qabo. Marka xaggayga idinka safe baa ka tihi, safe baa ka tihi xaggayga. Finally, cidna ma qarin karto taariikh nololeedka Ismaaciil Xaaji Nuur. Anigana si gaara ii qosaysaayo, adduunyada waxaan ugu jecelahay maadaama aabbahay uu ariila ahaa oo oday sayladda Ceergaabo joogay ahaa oo Dawaaro iyo Doodi ay saaxiib ahaayeen, Ismaaciilna ay saaxiib ahaayeen, Sarraaf ay saaxiib ahaayeen. Dadka waxaan u jeclay qofka igu yidhahdo Raagan garanaya. Ismaaciil Xaaji Nuurna waa Raaga saaxiibkii, Ilaahay caafiyo. Mase Jaamacan hadda aan ka sheekeeyo aan jecelahay, maxaan ku jeclaaday? Haddaan idiin sheegaya. Maadaama odaygu xoradaa Dawaaro u badnaa oo uu intaa ku maqnaan jiray, wadaaddadaa mise Jaamacu baa yahayn jiray. Safka horaan aan weligay taagnaan jiray, safka hore ee yar ayaan weligay taagnaa. Hadda isagii oo la qurxiyey baan imid, laakiin weli waan garanayaa meeshaan ku cayaari jiray, weli waan garanaya meeshaan ku cayaari jiray. Waxaan idinku salaamaya wadaadadii.